Golaha Wasiirada Jubbaland ayaa isku raacay in aysan shaqaalaha iyo ciidamada Jubbaland aysan ka qayb qaadan karin ololaha doorashada maamulkaasi. War-saxaafadeed laga soo saaray shirkii Golaha Wasiirada maamulka Jubbaland ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka Jubbaland ee sanadkan 2019 dhici doona. Xubnaha Golaha Wasiirada iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa isku raacay in aysan shaqaalaha iyo ciidamada aysan ka qayb qaadan karin ololaha iyo taageerada musharaxiinta Jubbaland. War-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Wasiirada ayaa wuxuu u qornaa sida tan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha, waxaana warbixin loogaga dhageystay qaar kamid ah wasaaradaha dowladda, waxaana ka qayb galay saraakiisha ciidamada iyo guddiga shaqada iyo shaqaalaha. Ugu horeyn waxaa golaha uu isku raacay in dhammaan ciidamada dowladda aysan ku lug yeelan doonin howlaha la xiriira doorashooyinka iyo bandhigyada siyaasadeed, iyadoo ay goobjoog ka ahayn taliyayaasha ciidamada kala duwan. Waxaana la filayaa in dhammaan ciidamada dowladda ay ku shaqeeyaan awaamiirta saraakiisha iyo amarada dowladda oo aysan marnaba ka qayb qaadanin doorashooyinka ololaha loogu jiro. Sidoo kale golahu wuxuu isku raacay in shaqaalaha dowladda aysan ka qayb geli karin ololaha doorashooyinka, islamarkaana ciidanka lagu helo laga qaadi doono tallaabo sharci ah, dhammaan ay ka reeban yihiin ka qaybgalka arrimaha siyaasadda, iyadoo golahu uu faray guddiga shaqada iyo shaqaalaha in ay si dhow ula socdaan dhammaan shaqaalaha dowladda oo ay qofkii lagu helaa ka qayb qaadashada arrimaha doorashooyinka ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah, iyadoo la raacayo xeerka shaqaalaha rayidka ah. Waxaana kulanka maanta ka qaybgalay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga shaqada iyo shaqaalaha. Dhanka kale waxaa golaha loo qeybiyey hindise sharciyeedka waxbarashada iyo xeerka farsamada gacanta, iyadoo maalmaha soo socda laga doodi doono, kadibna uu golahu ansixin doono. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka diyaarisay qaar kamid ah adeegyada Jubbaland oo ay ka jirto dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha iyo nafaqeyn darada, taas oo ay wasaaraddu gudbisay dhinacyada ku shaqada leh ee si wax looga qabto, islamarkaana meelaha qaar loo diro guddiga soo qiimeynaya inta ay baahidu la eg tahay. Wasaaradda caafimaadka waxa ay sharaxaad ka bixisay howlo caafimaad oo loogu fidiyey afar degmo oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo ay ka faa-iideysteen boqolaal dadweyne ku kala nool degmooyinka Baardheere, Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow.